Nin Habar Jecel haddaa guursato, maseerna waa ku dilaa, waxa waaye calool xumo iyo murugna waxa waaye waa isku arkaysaa. Waa ragga dhaqanka Habar Jecel ay leeyihin waaye. Maxaa yeelay si kasta ay ku jecel yihiin, si kasta waxa waaye wax kuu sameeyaan oo kula guursanayaan. Waa dhaqanka Habar Jecel ay leeyihin waaye. Jawaarihi tanaa haysata. Marka qoraalkay soo qoraysana annagaa baaris ku samayna, sax waaye. Ayadaa qoraalkaas soo qortay, ay leedahay ur anoole waa i rafaadiyey ninkan, waxa waaye mataqaana weliga alle ma cafinaya ninkan, xanuun badan igu riday. Calizaki ay leedahay qoraalkaas 100% ayada waaye, waa lasoo baaray. Sababsana waa idin sheegi doonaa. Maxaa yeelay Jawaarihi furiinay dalbatay, furiinka waa loo diiday. Asaga inuu furo waa diiday. Eelkeeda u tagtay inuu ka furo, warqadda kaga soo qaaday, eelkeedana waa diidan. Maxaa yeele eelkeeda waxaa la dhahay laba mar had koor aan kuu diidnay. Kow markaan doonanaysay oo aadha ninkaan lagu daro, eelkeeda waa u diideen. Wallahi bilaa tala maanta Jawari waa nooshahay, ayada markhaati u qabsan hadda been ka sheegay. Jawari waa loo diiday, Cali waa loo diiday, muxuu ku daraynaa la Cali ninkaan fanaan waaye. Labana waxaa la ninkaan Habar Jecel waaye, sir badan iyo qosol badan waa soo wadaa oo dhaqanka Habar Jecela. Marka waxaa waaye Jawariya waxaa la yidhi annagoo laba mar kuu diidnay oo wejiga naga xumaysay, ilaa ninkaan lagu daro aan kuu doonnay oo gacantana laga geliyey oo gabadhii aan bixinay oo cidda Habar Jecel aan siinay, maanta waxa waaye naa kaloo guursanaa. Asi iyo Cali Zaki iyo Wardahabi xiriiraa ka dhexe, waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye aniga saas waxaa dad diinta yaqaanaan aan lahaa. Aniga waxaa la ninkaan amuu jirdil kuu geystay, ninkaan amuu noloshaada cariiri geliyey, maya. Waxaa la ninkaan amuu dhib kale kuu geystay, maya. Ninkaan naa kale hadduu guursanaayo, taas waxaa la aniga gabadha noo fur maku dhihi karnaa lahay. Marka Jawari dhibaata haysato, ehelkeedana waa diidan inay ka furaan, Cali Zakina waa diidan. Marka Jaweeriya marka ninkaan Wardina xiriira kala dhexeeyo, wixii ay soo maqashay Warda. Marka Jaweeriya meel ay isdhigtay la'dahay, macnaha meel ay ku ciilbaxday weyse. Taas marka waxay keentay marka inay social media ku ciilbaxdo ee qoraalada soo qorto, ayadoo markaas ku xumeynaysa Cali Zaki. Macnaha Cali Zaki waxay rabtaa, dadkay rabtaa inay ku dirto, inaad Cali Zaki nin xun waaye, Cali Zaki qof xun waaye. Dad ba hadda waxay soo qoraya Cali Zaki nin xun waaye, nin xun ma fiicno. Dadka mogtahay wax ma baaraan, mogtahay maba ogaba. Waxaa la yidhi sinji waa muguraan kola suula shakar. Ninkaan Habar Jecel waa ninkaan Habar Jecel. Adduunye kasta haddaad isku dartaan ku dhahay, Habar Jecel oo kula guursanaa. Macnaha waxa waaye taariikha waxay u taallaan. Ninaa jiro Burco joogo oo magacyadooda kulli waa idin sheegi doonaa dadkan. Nin Burco joogaa jiro, iskoorka u yaallo oo Habar Jecel, wallahi billahi taala 5 sano oo hal naag uu qabay, waa iskoorkaas u yaalla. Markay Habar Jecel naag la doonanayo, gabar la doonayo, rag Habar Jecel ay gabar doonanayaan, ama Hawiye ama Daarood, waxay saaqa noqoto, marka gabar la doonanayo fadhigaa lagu sheekaystaa. Waxaa lahaa iskoorkaasaa noo yaalla annaga. Ha nin Habar Jecela oo reer Daahir ah oo mataqaanaa joogo ee Burco joogo aa mataqaanaa iskoor u yaallo. Iskoorkaas oo ah waxaa la yidhi mataqaanaa world record, world recordka cid u yaallo waay. Waxa waaye 5 sano hal naag uu qabay, rekoorkaas u yaalla, ninkaas u yaalla. Maba jiraba nin Habar Jecel hal naag inta dhowr sano qabaya ma jiro. Qasab waa kula guursanayaan. Haddana kaaga daran xinda adeeg ayagaa keena, ma qarinayaan, magaalada naftirkeeda ay ku guursanayaan asoo tii guriga joogto meel yaraada ka tusinaa. Marka Jaweeriya talaan siinaynaa, Jaweeriya talaan siin doonaa, Warde iyo kulli magacyadooda idin sheegi doonaa. Walaalayaal, waxa waaye Nimca Sabri waa taqaanin, waa wariyaha weyn, legend, waa taqaanin. Gabadh aad u qurux badneed ahayd. Waxa waaye nin marka hore ninaa xumeeyey oo isla cidda ee Sacad Muuse ah, way kala tag, waxma u dhalin. Kadib ninaa guursaday oo Habar Jecel oo Axmed Faarax, wallahi bilaa tallahi ninkaasaa guursaday. Shan carruur markaa u dhashay, asoona u sheegin, waxba u sheegin, waxay isdhehaysay iyo kula guursanin. Markaas waxaan ku dhahay Nimca Sabri si u shaqaynaysay, waxaan ku dhahay bismillah, ku maaragtay waxay u wakaatay kayaanka oo anti guryaha ka shaqa. Ninka muxuu sameeyey? Ayadoon u sheegay Nimco, gabar kale oo Habar Jecel oo magaalada ku guursaday oo haddana wax saas ka weyn, Nimco wax saas ka weyneyn oo naag weyn oo jira taqaanaa. Waxa waaye aroos Hargeysa ugu dhigay. Waxaan ku dhahay dadka dhan waa yaabay ninka Nimca Sabri, ninka Nimca Sabri intay wax stresstu ku dhacay. Waxaan ku dhahay markiiba hataa isma dhihin xogaha halkoosan dhuumo, soo qurxi, dalxiis meelahaas aad wejiga soo habayso, kadib madiyaa soo fadhiisa. Ma dhihin, isla marka madiyaa soo fadhiisatay. Maalinta ku xigta ilaa naag maseer haayo waaye, dadka dhan waa yaabeen. Waxaa la dhahay qoftan yaa waaye, qoftan yaa, qoftan waa arki jirnay, yaa waaye, naag waa antii u egaa. Jaweeriya waddadii ku socotaa, Jaweeriya saa ujeediin, waddadii Nimca Sabriya ku socotaa. Marka waxa waaye maxaa yeele stress ahaayo. Waxaan ku dhahay Cali Zaki Wardi Habi la socdaa, inuu guursado rabaa. Ayada dhan waa isku dhex yaacday gabdhan Jaweeriya, wallahi bidin sheegin wallahi. Marka waxa waaye Nimca Sabriye heesay u qaadaysa qabrigii jaceylka oo gurigeeda u shaqaynaysay, shan carruur markuu ka dhalay naag kaloo guursaday. Nimca Sabriye hadda waxaa u daaran, mataqaan hees waxaa u daaran markay doontu degayso, Nimca Sabriye sara dusheeda naxdin wayska darsaaye. Hadda marka anaga Jawaari hees u qaadaynaa.
Markay doontu degayso, Jawari Axmed Maraykanka joogta dusheeda naxdin weyska darsa. Waxa waaye dadka magacyadooda ay sheegaan. Marka Wardo waxaa lahaa magaceeda Wardo Habi, waa fanaanad waaye, qof aad u qurux badan waa, maasha Allah. Magaceeda waxaa lahaa Wardo, mataqaanaa muxuu ahaa Qadar Ciise, waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Yunis waaye. Cali Zaki xiriir ka dhexeeya, xiriir jecela oo macnaha waxa waaye meel fiican ay hawshu maraysaa. Allah isu barakay hadda calaf soo yeeshaanna. Caliya waaye, Cali magaciisa waxaa lahaa Cali Cabdiraxmaan Cabdullah. Hadda kor ninkan qisadiisa kasoo hadlay. Cali Cabdiraxmaan Cabdullaahi waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Jecel, waa reer Daahir waaye. Cali waa nin ganacsada, waana fanaan waaye, waa king of Hargeysa waaye. Daxdalosha meeshuu king of Muqdisho ka yahay, ninkan king of Hargeysa waaye. Nin aad u fiican oo reer magaalo Bezani waaye Cali, laakiin Habar Jecel waaye. Waxa waaye waa naaga badan yihiin, waana dhaqankooda waaye. Gabadhan Jawaariya Axmed Sheekh ayadana waa Soomaali, waa Dir, waa Suro waaye. Waxa waaye reerkeeda waa u diidan, laba maraa loo diiday. Markii 2023 markay ninkan lagu daro, ayadaa qasab tiri ilaa ninkan lagu daro, saasaa loogu daray. Mataqaanaa maantana reerkeeda waxay leedahay ninka haddana laiga furo. Waa loo diiday. Marka waxaa la anaga waxaa dad diin wax ka yaqaana la ninkan amu dhibaato ku geysta maya, wax kale ku sameey maya, hadduu na kale kula guursanaayo waxaa la yidhaha anaga waxba nagama gelin la anaga. Ha, marka waxa waaye ciilkaasaa gabadha haayo, mataqaanaa. Marka heestaas heestaa u daarnaato. Waxa waaye Jaweeriya, waxa waaye ciddan adaa guursatay, Habar Jecelaa la dhahaa. Saas waa dhaqankooda, waa Yurub meel kasta jooga Habar Jecel waa kula guursanaa. Weli magaalada, weli hadda Cali hadduu magaaladaas Maraykan hadduu kula joogi lahaa, wallahi bilatila magaalada joogto Cali kula guursanaa. Taas confirm waay. Alxamdulilah dhe, adoo Maraykanka joogto hadduu Cali Hargeysa ku guursanaayo, Warda guursanaayo, horta alxamdulilah dhe, waxba kaama maqnay. Shib iska dhe, shib iska dhe, waana sii badan tahay.